Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaq oo caawa shir jaraa'id ku qabtay hotel Kaafi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa gebi ahaan bashaaciyey inuu kala diray guddida gurmadka abaaraha heer gobol ee gobolka Togdheer. Isku shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen guddida abaaraha heer gobol iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer ku shaaciyey gebi ahaanba inuu kala diray guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Abaaraha ee runtii muddada dheer soo shaqaynayay ee si geesinimo leh, xilkasnimo leh, daacadnimo leh runtii u shaqaynayay. Caawa halkan waxaan uun aan ka sheegaynaa guddigaygii isku tiimka ahaa ee aan anigu awalba aan maxay tahay muddada aan ka codsaday inay la shaqeeyaan, sida wanaagsanna runtii iila shaqeeyey, inaan maanta xilkii ka guddoomiye ahaan culayskii faraha badnaa ee saarnaa iyo runtii shaqadii ballaarnayd ay hayeen intaba inaan ka qaado, oo aniga haddii Ilaha idmo arrinkii sidii awalba uuga socday gobolka aan gacanta ugu hayo, guddigana insha Allahu tacaala aan ugu fududeeyo danihii badnaa iyo howlihii badnaa iyo runtii xilkasnimadii faraha badnayd ay guteen intaba inaan uga mahadceliyo caawa oo idhahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah. Qofkaan dadka u shukrin Ilaahayna uma shukri noqo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan isku barannay shaqo wanaagsan, shaqo daacadnimo ah iyo gurmad aan u gurmanaynay ehelkeenna iyo dadkeenna abaaruhu ay afeeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad noo noqon doontaan marjic iyo haddii Ilaaha idmo shaqadii halkeedii insha Allahu tacaala aan anigu aan ka sii wadi doono.
Gudoomiyuhu sheegay wax cillo ah iyo wax carqaladi ma jirto, laakiin markay soo baxday in dad badan oo dee magaranaysaa iska cabatin badan iska jiraan oo xalxalki badan iska jiro, guddoomiyuhu wuxuu jeclaystay in isaga la xagxagto oo shaarka iyaga nadiifta ahaa aan anaga loo sakhaynin. Annana waa la yeelay taasna. Sidaa uu sheegayna wixii uu nooga baahdo, maadaama odayaashii gobolkaa nahay, culimmadiisii nahay, ganacsatadiisii nahay, iminkana wuxuu nooga baahdo diyaar baanu ula nahay oo waanu la qabanaynaa.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.